Killiga dilalka qorshaysan. Kildhigan waxaa ku duugan mid ka mid ah xeeladaha ugu caqliga badan ee Chinese-ka. Waa aalad xambaarsan taariikh dheer oo dilal shirqool ah. Waxaa lagaga takhalusay madax badan oo kala duwan. Inkasta oo u muuqda mid casri ah, haddana waxa uu shaqaynayay 30 qarni ama 3000 oo sano. Muuqaalka waxaad ku daawan doontaa warbixin ku saabsan dilalka qorshaysan. Taariikh ahaan, sababaha keena in qof si qarsoodi ah loo qaarajiyo, saamaynta ay reebaan dilalka noocan ahi, iyo qaar ka mid ah hababka ugu caansan ee loo fulin jiray. Inta aynan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan baraarujinayaa in aysan bannaanayn oo ay xaaraan tahay in qof la iska dilo. Xogaha aan kusoo gudbinayno muuqaalkana looguma talagelin in la adeegsado. Ujeedkuna waa taariikh iyo aqoon kororsi. Haddaba, khiyaanada, shirqoolka iyo dhagartu waa qayb ka mid ah dhaqannada aadanaha ee galaaftay nolosha dad badan oo qaali ah. Haddii aad garanayso, qaybta commentiga noogu sheeg madaxweynihii Soomaaliyeed ee shirqoolka lagu dilay. Taariikhda Islaamka marka la eego dilalka qorshaysan, waxaan ku weynay qaar ka mid ah hogaamiyaashii ugu cadaaladda badnaa iyo kuwii ugu geesisanaa: Cumar bin Khadaab, Cumar bin Cabdicasiis iyo hogaamiyihii Tataarka ka adkaaday ee Sayfudiin Qudus. Afka Ingiriisiga, dilka qorshaysan waxaa loo yaqaanaa assassination. Qofka fuliya dilkaasna waxaa lagu magacaabaa assassin. Khubarada cilmi afeedku waxay isku raaceen in eraygani ka soo jeedo kooxa lagu magacaabo Xashaashiin oo soo martay taariikhda Islaamka. Waxay ahayd koox dagaalyahan ah oo kasoo dhex baxay firqo Shiicada ka tirsan oo lagu magacaabo Al Ismaaciiliyiin. Kooxdani waxay joogeen Iiraan iyo qaybo ka mid ah dalka Siiriya sannadihii u dhexeeyey 1090 ilaa 1275. Ilaa hadda lama yaqaan sababta loogu bixiyey magaca Xashaashiin. Tobannaan iyo boqolaal ka mid ah culummada, hogaamiyeyaasha, ciidamada, wasiirada, boqorrada ayay dileen muddadii ay jireen. Waxa ayna weeraro gaadma iyo kuwo badheedho ahba ka geysteen dhammaan dhinacyada dowladda Islaamka. Weerarkii ugu weynaa ay qaadeenna waxa uu ahaa mid ka mid ah weerarada magaalada barakaysan ee Maka. Waxay laayeen dad badan oo muslimiin ah, waxayna qaateen Xajarul Aswadka oo gacantooda ku jira in ka badan 13 sano. Inkasta oo caanimada kooxdani gaadhay qaaradda Yurub ayna ku guulaysteen in magacoodu la micno noqdo dilka qarsoon, haddana taariikh ahaan ma aysan ahayn ciddii ugu horreysay ee qabata shaqadan. Haddii aad danaynayso inaan muuqaal ka soo samayno taariikhda kooxdan, hoos noogu reeb fikirkaaga. Kuwii ugu horreeyey ee dilka qorshaysan ee lagu xusay ciwaanada taariikhda waxaa laga fuliyey boqortooyada Rooma. Dabcan, waxaan filayaa inaad wax ka maqashay sheekada Julius Caesar. Wuxuu ahaa shaqsigii Rooma oo ah jamhuuriyad aad u yar u beddelay boqortooyo ballaadhan oo dhul badan ka talisa. Boqorka loogu magacdaray bisha toddobaad ee tirsi taariikheedka miilaadiga, loona aqoonsaday inuu ahaa kii ugu taariikhda weynaa ee soo mara xukunka Rooma. Waxaa loo dilay hab shirqool ah oo ay fulintiisa iska kaashadeen xubnihii ugu dhowaa ee uu saaxiibada ka dhigtay. Shirqoollada caanka ah ee dhacay taariikhihii hore waxaa ka mid ahaa kii loo geystay Mithridateski afraad oo ahaa xaakim ka talin jiray boqortooyada Pontus oo ka dhisnayd qaybo ka mid ah dhulka maanta loo yaqaana Turki. Boqorkan waxaa lagu dilay sun khatar ah oo lagu daray cuntada. Dhimashadiisa kadib, xukunka waxaa la wareegay wiilka uu dhalay ee Mithridateska shanaad. Mar walba waxa uu cabsi weyn ka qabay in la sumayo sida aabihiis. Si uu jidhkiisa uga dhigo mid aysan suntu waxba yeelin, waxa uu bilaabay inuu maalin walba cuntada ku darsado in yar oo sun ah, in yar oo aan awood u lahayn inay disho, balse jidhkiisu uu ka helayo difaac adag oo ka dhana sunaha. Dabcan, waa qaabka ay u shaqeeyaan tallaalada maanta la isticmaalo. Habkan waxaa loo bixiyey Mithridatism. Sidaan filayo, baahi uma qabtid in laguu sheego khatarta sunta. Fadlan ha u dhowaan, qasab ma aha inaad naftaada barto. Dilalka qorshaysan ee dunida ka dhacay kii ugu saamaynta badnaa ee beddelay taariikhda nolosha aadanaha oo dhan waxa uu ahaa midkii dalka Bosniya loogu geystay dhaxal sugaha Australia Franz Ferdinand iyo xaaskiisa sanadku markuu ahaa 1914. Dilkani wuxuu sabab u noqday inuu qarxo dagaalkii koowaad ee adduunka oo galaaftay nolosha in ka badan 17 milyan oo qof, wuxuuna ka tegay dhaawac ka badan 20 milyan oo qof. Inta ugu badan dilalka qorshaysan, hadafka ugu weyn ee laga leeyahay waa in la dhaliyo isbeddel siyaasadeed oo degdeg ah. Waxaa loo geystaa qof madaxa oo loo arko inuu khatar ku yahay cidda ka dambaysa shirqoolka. Hadafka labaad ee loo fuliyo dilalka qorshaysan waa inuu noqon karaa argoosi. Noocan keliya looma geysto madaxda ee wuxuu ka dhici karaa shacabka caadiga ah. Sidoo kale, waxaa jira hadafyo kale oo aynan halkan kusoo koobi karin.
Walow ay isku mid yihiin hadafyada iyo natiijada dilalka qorshaysani, laakiin waxaa isbeddel weyni ku yimid qaababka loo fuliyo iyo qalabka loo adeegsado. Alaaba shayga loo adeegsado shaqadan waa inuu noqdaa mid ku fadhiya maskax iyo qorshe ay adag tahay in la fahmo ama laga salgaadho. Qalabka loo adeegsado dilalka qorshaysan waxaa loo qaybiyaa laba nooc oo kala ah mechanical weapons iyo biochemical weapons. Nooca hore waxaa ka mid ah qoryaha, biistooladaha, tooriyaha, midiyaha iyo dalladaha. Nooca labaadna waxa ugu muhiimsan sunaha dareeraha ee afka laga qaato, kuwa hawada ah ee sanka laga qaato, iyo kuwa engegan ee taabashada jidhka ku shaqeeya. Dhammaan noocyada aynu soo sheegnay waxaa loo isticmaali jiray khaarijinta dad muhiim ah marar kala duwan iyo meelo kala duwan. Nooca hore dadka loo adeegsaday waxaa ugu caansan madaxweynihii Maraykanka ee John Kennedy, halka nooca labaad dadka loo adeegsaday ay ka mid yihiin hogaamiyihii reer Falastiin ee Yaasir Arafaad iyo wiilka la dhashay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Nam. Dabcan waxaa jirtay xalqad aynu ka diyaarinay hababka arxanka daran ee uu cadowgiisa u dilo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Linkigiisa waxaan idiin soo dhignay qaybta hoose ee muuqaalka. Haddaba aan usoo laabana mawduuceenna. Mararka qaar dilalka qorshaysan waxaa lagu fuliyaa isku darka labada nooc ee kala ah sunta iyo qalabka. Tusaalena waxaan usoo qaadan karnaa qalabkii kala duwanaa ee sirdoonka Midowga Sofiyeetku u adeegsan jiray khaarijinta shakhsiyaadka muhiimka ah, sida qalinka loo yaqaano poison gun ama hubka sunta ah. Waa qalin laga rido biyo sun ah oo nolosha dhaafinaya qofka ay taabtaan. Tusaale kale waxaa loo soo qaadan karaa dalladaha ay ka riidi jireen rasaasta ama sunta ee soo shaabaxay muddadii uu socday dagaalka qabow ee dunidu. Aynu usoo laabanno sheekada kildhiga shirqoolka oo ah aalad taariikh weyn ugu fadhida shacabka Shiinaha. Waa qayb muhiima oo ka tirsan hiddaha iyo dhaqanka dalkaas. Wejiga ku sawiran waa mid ka mid a sideedda ilaah ee ay Chinesku caabudaan. Waxay sheegeen inuu yahay ilaaha nolosha iyo cimri dheerida, waxaana lagu magacaabaa Kan Yi. Faham badan uma baahna in ilaaha nolosha lagu sawiro kildhi sun lagu shubay. Ujeedkuna waa in xasilooni la dareensiiyo qofka la sumayn doono. Kildhigani qofka haystaa wuxuu u suuragelinayaa inuu shubto sharaab nadiif ah, isla markaasna cadowgiisa uga shubo sharaab sumaysan. Haddii uu doonana uu isla kildhigaas ka shubo nooca saddexaad oo sharaab ah. Waxaad noqonaysaa qofka ugu horreeya ee cabba si ay u dareensiiso dadka kale in sharaabkani yahay mid nadiif ah, balse markay cabbaan. Haddaba su'aasha jawaabta u baahan ayaa ah, sidee ayuu kildhigani u shaqeeyaa? Maxayse tahay sirta ku duugan? Kildhigu waxa uu leeyahay laba qol oo kala duwan, sharaabkuna waxa uu ka soo baxayaa hal af oo leh laba dalool oo mid walba cabitaanka uu ka keeno qol gaar ah. Kildhigu sidoo kale waxa uu leeyahay laba af oo lagaga shubo sharaabka. Midda koowaad waxay ku taallaa xagga sare ee dhegta, midda labaadna waxay ku taallaa qaybta hoose ee dhegta kildhiga. Labadaas af ayaana lagu shubaa laba cabitaan oo midkood sumaysan yahay, kan kalena nadiif yahay. Haddaba marka la gaaro shubista cabitaanka, waxaa farta lagu caburinayaa daloolka ku yaala dhegta dusheeda si loo shubo sharaabka ku jira qaybta hoose ee kildhiga. Haddii loo baahdo in la shubo cabitaanka ku jira qaybta sare, waa in gacanta lagu qabtaa daloolka ku yaala dhegta hoosteeda. Haddii loo baahdo in la shubo cabitaan isku dar ah oo ka yimaada labada qaybood ee kildhiga, waxaa labada farood lagu daboolayaa labada dalool ee kildhiga. Kildhigani waxa uu taagan yahay xadaarad jirta in ka badan 30 qarni. Qasab maaha in loo adeegsado ficilo xun. Labadiisa qaybood waxaa lagu shuban karaa shaah iyo caano, si qofkii u baahan loo siiyo shaah caddays leh, qofkii rabana loogu shubo shaah bigays ah.